Shirkadda ka hortagga khataraha Somaliland Fire Safety ayaa waxay xarun cusub ka furatay magaalada Laascaanood. Munaasabada shirkaddu kusoo bandhigaysay qalabka ka hortagga khataraha ayaa waxay ka qabsoontay hoolka dowladda hoose ee magaalada Laascaanood. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay taliyaha gobolka Sool, maayarka Laascaanood, taliyaha ciidanka dabdemiska ee Laascaanood, mas-uuliyiin ka socday shirkadda Sahal Group iyo badhasaabka gobolka Sool. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda ka hortagga khataraha ee Somaliland Fire Safety, Maxamed Xaaji Octoobar.
Ta kale sharafiya waxa weeyaan, maadaama aynu ognahay dhibtii ka dhacday suuqii Waaheen oo dhib weyn u geysatay, dadkuna ogaadeen dhibta uu leeyahay dabka oo ah manaxaan oo aadan lahayn ergo aad u dirto aad tidhaahdo "War dabka iga celiya", inaan maanta aanu haddaanu nahay shirkadda Somaliland Fire Safety aan halkan ay tahay gobolkii saddexaad aanu soo marno, innagoo dadweynaha ugu bishaaraynaynaa inaanu qalabkii aanu 9kii sanno aanu ka shaqayn jirnay, siiba magaalada Laascaanood ay magaalada Hargeysa noogu iman jirtay, inaan magaaladoodii u keenno, iyadoo weliba qiimo dhimis aan ku samaynay qalab kasta oo nabadgelyada ku saabsan. Shirkadda Somaliland Fire Safety way ka aqabtiraysaa. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa in shirkadda Sahan Groups ay wakiil halkan nooga noqon doonto, idinkoo alaabtan alaabtoodoonan halkan ka heli doona, iyadoo weliba qiimo dhimis aan ku samaynay oo 20% aanu ka dhinnay qiimaha halkan aanu qiimaha aanu siino. Sidoo kale waxaan halkan ugu bishaaraynayaa oo maadaama aan gobolkaygii imi in aan halkan qaybta ugu horraysa oo qalabkan dabdemiska aan halkan ku aragno aan ugu talagalay bal hay-adaha dawladda ee munaasibka ah, sida dhakhtarka oo kale, xarunta degmada, xarunta gobolka, in aanu shirkaddu tabaruc u siiso oo markaa aad iga guddoontaan qalabkan halkan aan ku soo bandhignay.
Haddaan nahay shirkadda Sahan Group, waanu soo dhoweynaynaa dabdamiska la keenay maanta gobolka. In badan baa Hargeysa iyo Burco loo dirsanayey. Iminka oo haddeer loo keenay, waxaan shacabka ugu sheegaynaa in aanu annagu hayno oo dadkii dirsan jiray annagu hayno, aan u iibinayno qof kasta oo u baahan, ama kaalin ha haysto ama guri ha haysto, oo wax kastoo dabka kiciya ay bakhtiinayaan. Marka waxaan shacabka u sheegaynaa inaan shirkadda Sahan Group ay ugu soo hagaagaan.
Kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka dabdemiska iyo duqa magaalada Laascaanood, waxaanay shirkadani ku ammaaneen dadaalka ay ugu jirto ka hortagga khataraha.
Qalabkan maantana hor yaalla meel kasta oo xarun dawladeed ama xarun shacab ha ahaato, waa qalabka qura ee inta gurmadka laguu bixinayo ee laguu jiro dabdamiska ku sii seefgaraynaya. Waa daray boodharo iyo CO2 halkan la keenay. CO2yadaas waxaa loogu talagalay oo loo soo keydiyey in gudaha, ama hadday dab tahay ama hadday leer tahay, electric tahay, inuu lagula sii dagaalamo inta gurmadka kuu sii socdo. Marka dhammaan dadweynaha reer Laascaanood, siiba ganacsatada, maadaama aynu aragnay dabku khasaaraha badan uu leeyahay, waxaa waajib ku ah inay iibsadaan qalabkaas oo xarun kasta laga helo.
Mas-uuliyiinta ka socda shirkadda Somaliland Fire Safety iyo shirkadda Sahan oo ah wakiilkeeda magaalada Laascaanood, labadiina waa idin soo dhoweynaynaa. Waxaad keenteen qalab marxaladda maanta lagu jiro baahi badan loo qabo. Waynu ognahay wixii ka dhacay dee suuqa Waaheen, iyadoo wax walba Ilaahay qadaro, haddana maanta waxaynu haysannaa oo qalabkan ina tarayaa waa dhiig joojin. Qofku marka uu dhaawacmo, haddaan markiiba dhiig joojin lagu dhufan, waynu ognahay dhiigbax buu u dhintaa. Marka dab kaco, ee kaalin dab ka kaco ama guri dab ka kaco ama meel kastoo dab ka kaco ee ay qalabkani boodharka yaallo, markiiba waa lagu dabinaya. Dabab fara badan oo uu ku filan yahay aan dabdabisba u baahnayn baa jira. Ka uu ka tan badan yahayna at least intuu la tacaalaya lagu soo gaadhaya.
Badhasaabka Laascaanood ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu bulshada ugu baaqay inay guryaha iyo xafiisyada dhigtaan haamaha dabka lagu damiyo.
Haamihii degdega ahaa ee emergency-ga inta ay ku soo gaadhaya ama bakhtiinayeyba dab kastoo intuu yahay uu cusub yahay aanay jirin, sharcina ay tahay sida caalamiga ah meherad kastaaba, ama ha yaraata ama ha weynaatay, inay taallo oo Sudan tahay.
Waa wax adduunka lama siiyo liisanka haddii aanay jirin, haddaanay oolin. Waxaa ugu horreeyaa debdemisku soo caddaynin in uu leeyahay, aanu haysan haamihii ama aanu debdemiska soo marin, oo marka liisanka la qaadanayo sida sharcigaa tahay in lasoo maro debdemiska. Uu ka mid yahay waddooyinka loo soo maro ama laamaha loo soo maro marka liisanka ganacsiga la qaadanayo. Waxaa kalean u mahad celinayaa kambeniga Sahan oo iyagu wakiil ka ah kambeniga kale. Marka labadaba waa u mahad celinaynaa. Dee Ilaah raxmaankaabaa mahad iskale, laakiin waxaanu ugu mahad celinaynaa waa waxaananu hayn oo ay noo keeneen. Waa wax fudud oo jaban, waa wax la qaadi karo, waa wax qof kasta lagu tababari karo oo ay fudud tahay sida loogu bakhtiinayo. Waa wax isla markiiba dabkii markuu cusub yahay, haddii aan qofku biqin, aanu ka cararin, la bakhtiin karo oo halkaa lagu koobi karo. Waxa ay badbaadinaysaa dadka qaar waxaa laga yaaba inay yidhahaan, "War haamahan yaryaree halkan laysu soo tubay maxay?" Waxa ay tarayaan waxa weeyaan, kow, waxay ka caawinayaan dabdemiskii, oo waxay ka caawinayaan dabdemiska halkii wax kasta loola qaylin lahaa, loola soo carari lahaa, loodhan lahaa kaale dab yar iyo dab weynba, inay halkaasi ay dhiig joojinta ay ku joojinayaan, halkii ay dabdemisku gaadiidkii waaweynaa soo qaadan lahaayeen, booyadihii iyo gawaadhidii.
Gabagabadiina gudoomiyaha shirkadda kahortaga khataraha Somaliland Fire Safety ayaa agabka dabka lagu damiyo waxa uu ku wareejiyey mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda sida xarunta degmada iyo xarunta gobolka iyo cisbitalka magaalada Laascaanood. Nasha Farxaan Cali, wararka Horn Cable TV.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.